Nin daaci oo reer Maqrib ah yaa isaga laftiisa ka sheekaynaya. Ninkaas isaga ah waddanka Morocco la yidhaahda ayuu ku noolaa. Nin daaci ah oo dadka diinta gaarsiiyo oo dadka diinta ugu yeedha ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, habeen baa anigoo jiifo waxaa riye iigu yimid nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, nin Maka ku nool oo magaciisoo saddexanna uu riyada iigu sheegay. Uu yidhi buu yidhi, hebel hebel hebel, magaciisoo saddexan uu ii sheegay. Ninka la yidhahda hebel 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 oo magaalada Maka ku nool, ninka isagaa u tago waxaad u sheegtaa inuu ahlu janno yahay. Waa habeenkii koowaad. Subaxii anigoo yaaban oo magaciina magacan garanaya ma aha, xagna magac saddexan baa la ii sheegay. Cidda ii sheegtaan riyada ku arkay waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Maalinkii baan iska joogo, habeenkii baan seexday buu labaad. Sidii oo kaleeto wuxuu yidhi riyadiibu haddana nabiga sal alla alay slam iigu yimaado. Markaas wuxuu yidhi buu yidhi, hebel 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 u tagoo waxaad u sheegtaa inuu ahlu janno yahay. Habeenkii saddexaad bay riyadii lafteeda igu soo laabatay buu yidhi, sidii oo kaleeto. Dhaqaale iyo waxbaan isku duwaday. Wuxuu yidhi cumraan aaday, waan tegey Makaan tegey, waan cumraystay. Cumradii markaan ka baxay een dhammeeyey yaa waxaan raadiyey buu yidhi markaa rag ikhyaar ahaa oo aan isnaqaano reer Maka ahaa yaan raadsaday. Raggii baan helay. Markaas waxaan ku idhi buu yidhi, nin magacaa leh hebel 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 la yidhaahdo kaalay ila raadiyo oo reer Maka ah. Ninkii isaga ahaa baan wuxuu yidhi raaraadinay, dad baan weydiinay. Qolaa marka waxayna dhaheen buu yidhi, ninka aad raadinaysaan sida uu yahay iyo dhaqankiisa iyo shakligiisa iyo su u yaalli iyo raggiinan raadinaya ee khiyaarta ee wadaadada ah isma laha. Ninkaa nin daaco yaqaani iyo nin tukadi iyo nin cibaadaysti iyo midna maaha. Ninkaa iyo idinku munaasib iskuma tiidiina, iskuma qalantaan, waxba ha raadina, iska daaye. Waxaan ku idhi wari idinku iska daaye, itusa haddaad garanaysaan. Si la iisoo waday baa la ii keenay buu yidhi isagoo meel joogo. Ninka wuxuu yidhi markaan ku soo baxnay shakligiisu waa nin aad u qaab daran, waa nin aan daaco lahayn, cibaado lahayn, qaabka uu yaalla aad la yaabayso, cisyaan iyo maxay ahayd wixii uun Ilaahay lagu caasin lahaa wax badan oo ka mid a faraha kula jiro ku dhaqmahayo. Isagiina wuu naga argagaxay, annagana waan yaabnay buu yidhi markaan kusoo baxnay. Isagii laftiisiina markaan kusoo baxnay wuu nala yaabay buu yidhi, nimankan maxay kaa soo dooneen buu is yidhi.